Goorma xasaanadii laga qaaday?
Ha, way aan kuu dhiiba haddaba hadalka. Waa sax, waa su-aal aad u wanaagsan. Horta waxa weeyaan, haddayna yeeleen horta qaabkan mucaaradnimo lama yidhaahdee, qaab ka qurux badan oo ka wanaagsan oo mucaaradnimadu ku habboontay la kaalaya.
Qaabka noo
Qaabkan waxaa la yidhahdaa dowladu qarandumis baa la yidhaahdaa, dalku duulis baa la yidhaahdaa, cadow baa tihiin. Iminka systemkan aad u shaqaynaysaan, systemkaad systemkaad
Waa dadkan Soomaaliga ka wada Ka jawaab wixii lagu weydiiyey.
Inankaa muud baan geliyey, ii kaadi. Inankaa muud baan geliyey sababtoo ah isagaaba maanta qarandumis ka hadli kara oo isagoo xusbiga Wadani u doodaya ayaan aniga oo su'aala weydiinayo oo le maxaad arrintaa uga hadli weydeen buu igu sheegaya qarandumis, isagoo buuriya bannaan qarankii u dumay u galayna oo wixii la ogeyd samaynayeyna wuu soo taagan yaho, weliba uu haddii bedikeed yahay lama qaldana. Okay, waxaan siinayaa, ii kaadi, hadalkaa Xamsa waad usoo noqonaysaa, please. Waxaan siinayaa inankaa Maxamed Xasan. Maxamed Xasan oo soo dhawow, in yar isug.
Ah, waan islaamayaa, maasha Allah, waa ku salaama dhowahay dhammaantiin, aad baa salaamad.
Maxamed Xasanow, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Dowladdii ma la dhisay? Nimankan aanu ka hadlayno maxaa xusbigu ka aaminsan yahay? Dee bal soo dhawow.
Ah, horta dowladdii dee waa inkastoo adigu dhisitaankeedii wasiiradii waxba iska dheyi, inkastoo aan xog badan laga hayn. Arrintan Jabuutiye ay tegeen qoladan xildhibaanada iyo nin asaguna nin adigu professor ah oo aqoon-yahanu dowladdiisii yahay, wasiirka dekedaha mar laga dhigayo, xataa xilka markiiba laga qaaday oo xisbiga Wadani ka socodsta oo ku jiray. Marka arrintaas waxa weeye dee shirkaasi wuu iska soo dhammaaday, ilaa berri bay koley dalku soo noqonayaa in Abiib iyo qoladaa kale la socotay. Dee marka hawshaasi dee waa iska soo dhammaata. Waxaa kaloo ka qayb galay Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil baa ka qayb gashay. Marka hawshaasi nabadgelyo kusoo dhammaata.
Arrintaas sidaad u aragtaa? Ma arrin saxaba mise waa arrin qalad ah?
Wallaahi horta walaal, dee annagu xisbiga Wadani markii dee Ciro la dooranayaba dee arrintan muu qarin. Xidhiidhka Jabuuti waa soo celinayaa buu yidhi, oo dee taa mabuu qarqarsanba. Marka dee saa kuu sheegana, Ciro socdaalkiisa ugu horreeya wuxuu tegayaa Jabuuti, oo saa kuu sheegay.
Yani bolosigiinaaba ahaa in aad Jabuuti la heshiisaan. Jabuuti wax kale iskumaynu hayn, qarannimada Somaliland baynu isku haynay. Marka inagu waxaynu ka kaaftoonnay miyaa qadiyadeennii ahayd qarannimada Somaliland ee aynu Jabuuti isku haysanay? Jabuuti waxaynu iskaga dhacnay arrintii MOU-ga, wax kale isugumaynu iman iyo uun Somaliland dee inaynan horumar iyo qadiyadeedu meel marin. Arrimaha yacni waa kasoo horjeedaano saan qabo confrontation iyo maxay ahayd confrontation waa arrin koley bolosiga Cabdiraxmaan bay ku jirtaa, sow maaha arrimihiisa? Bal ku soco.
Horta sideedaba waxaa la yidhi baash horta hadda waxa hadda laga run sheeginoo xaqiiqadan la taaban, de wixii muran iyo googaalis bay noqonayaan. Marka horta qaranka Somaliland oo dhar libaax ku fadhiya oo qarankaasi qaran loo boqonayo ma aha.
Waan gartaa.
Haa, taasi waa taa. Tan kale, siyaasadda Cira ma aha in ma garanaysaa dowladaha jaarka oo kale yani waxa weeye in la coloobo maaha. Yani waxa weeye weyn systemkan.
Maxaynu isku qabanay dowladaha jaarka ah? Ma dana uu Muuse leeyahay baynu isku qabanay mise danaha Somaliland? Adoo sii wata hadalkaaga.
Adigu heshiiskii Etoobiya ayay Jabuuti arrinta ka dhalato, MUda ee ka dhasha, taasna muran badan bixisay. Marka waxa weeye inta badan dowladda Ciro
Reer Kulmiyoodu kuma suuraysan ninkan waa Kulmiye, adna Kulmiyaad tahay, maxaad isku soo kordhinaysaan?
War heedhe qofka Haddaad wax
War dadkan eega. Qarandumiska naga daaya. Mucaaradkan waa laydaa iska daaya.
Qaran baa la duminaya ninkan waa nin reer Wadaniya la wareysanayo, sida fiican u hadlaya.
Wareer dee ma aha Wadani, waa Kulmiye, Kulmiye wareysanaya. Aniga caqliga aniga xageed nooga ciyaaraysaa?
Heedhe, Khaalidow, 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 haddaad doonayso inaad muranto oo sheekadii dee dhaqalaylkii iyo
Mucaaradku mucaaradku noocan maaha.
Wanaan muudka haddaad geli weydo waan ku tuurayaa qofkaagan.
Horta anigu ma ihi Kulmiye, ma ihi. Run marka laga hadlo, anigu Wadani baan
Anaaba degaya, anaaba degaya, laakiin waxaad samaysaa sidan si dhaanta u dooda, sidan si dhaanta u dooda. Anigu waan sii socdaabe, war waan idinka salaamaya.
Geel buu ka soo baydhay warkan, geel buu ka soo baydhay niyow ninka kan geel buu ka soo baydho. Masaa tihahdeen qaaranka daafacte? Ma qaranka daafac maxay? Berigi baa tidhahdeen wax macaarade, berigi baa keenteen wadanka.
Oo Yurub buu joogaa.
Oo qofkan waa qoloma?
Waxa weeye waa nicdi galaahe gabadhe.
Dee ciidigalmiya waaliday ka barteen iyagu laakiin.
Liibaan Cadaaliya Baabulaahi oo miidhan bay ka barteen oo dhinac kale.
Liibaan Cadaala axad imanaya, Liibaan Cadaala axad imanaya Hargeysa.
Waa waxba iman maayo, waa tii loo diiday. Ku soco, waan ognahay warka sida warqadda laga soo saaray.
Adigu markii dambe iska wada hadlo, adigu waxaa la yidhi dee nidaamka system baa la raacaya una kawdhe.
Haya.
Marka waxa weeye horta qorshaha iyagu maaha buuq iyo inaan magaranaysa wax isku kicinno. Waxa weeye qorshaha iyagu waxa weeye in dowladnimadanu gudaha laga shaqeeyo xagga horumarka oo Soomaaliduna ha Soomaalidana ka Xamar jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Garowe jooga aan meel laga celin. Garanaysaa?
Marka maxay dowladnimadeenu siday u ekaanaysaa? Bal halkaa ii yartaabo.
Adigu calankeena, yani calankeenan iyo ciidankeenu gaar baynu ahaanaya iyo yani waxa weeye Soomaalida ba socon xagga ganacsigaa soconaya ganacsiga, laakiin siyaasad baa kala xiran.
Waa siyaasadda Cabdiraxmaan, siyaasadda Cabdiraxmaan waa confederation. War waxaa ma kala
Ha, laakiin siyaasigu baa xamar qaban karin.
Shicibka haddaba iska ilaaliyo.
Siyaasadda Cabdiraxmaan siyaasadda Cabdiraxmaan waa conversation. War waxaas maxaa confederation? Ii karad ii soo qora.
Yani waxa weeye in siyaasigu ma si soconayn oo aan si soconayn, laakiin xaggii shacabkii way si soconayaan ayagu, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxa weeye nidaam siyaasi nidaamkaas weeye. Arrinta OMU-dana waa ka kac oo marka run la doonayo.
Frustration, confederation.
Taasna waa ka kac, ma garanaysaa?
Haye.
Marka qofka reer, yani waxa weeye qofka anaga naga mid ee wax kale ku idii dededaa waa been buu idii sheegay. Anigu run ahaantii baan ka hadla, xaqadan ka hadla.
Yahay jigjiga.
Ha, waana idin hormanaysaa iyo haddii idin hor iman weydo, ha, anigu TikTok dib u iman maayo, may fahantay?
Confederation, ha, inantaas qofkaasa sax usoo qoray confederation. Waxaan ku weydiiyey su-aashayda aan ku weydiinaya waxa weeye dadka reer Somaliland ma ka yeelayaan oo de arrintaa ma la isweydiiyo, ma la yidhi dadka reer Somaliland ma inaga yeelayaan? Ila Cabdiraxmaan cod shacabu meesha ku yimi, wixii laysku ogaana tani way ka baxsan tahay. Markaas yani halkaas laftigeeda ma laga sii fikiray oo wax maxaa loo sii dhigta?
Dadka reer Somaliland dee Soomaaliya ka mid noqonaysaa, dee cid oranmayso caalam Soomaaliya meesha la keeni maayo, dalku waa Somaliland weeye. Xiriirka dariska baa la hagaajinaya baa la leeyahay bes, kabacdina wixii dhaqaalaha iyo waxyaabahaana dee waddanka lagu horumarinaya.
Ha, laakiin eeg, hadda iskumaynu ogeyn wax confederation la yidhaahdo. Waxaynu isku ogeyn Somaliland oo dowlad madax bannaan oo qadiyadeeda u madax bannaan, taasaynu isku ogeyn. Dadka reer
Taas waxa weeye qadiyaddii way madax bannaan tahay, laakiin dee ictiraafkii baa dee ayaa adag, markaa la isku mashquulin maayo arrimaha, garanaysaa?
Okay, MOU gu miyuuna ictiraaf ahayn?
Ayagu waxay leeyihin waa Etoobiya quro, Etoobiya qurna ictiraafkeeda waxu sheegi maayo, saasaa dee shacabka loo sheegay.
Okay, saasaa shacabka loo dee shacab looma sheegin, laakiin reer wadan isku qanciyeen.
Haa, saasaa dee yani waxa weeye waa Etoobiya qura, haddii Etoobiyana ina aqoonsato, waxa weeye aqoonsiga xagee ula kacaynaa? Waa hal dowlad, waa hal dalo qure, ma garanaysaa?
Ujeedadu waa dowladihii ina maalgashaday ee Cabdiraxmaan maalgashaday, ujeedooyinkii ay lahaayeen uun aynu fulino weeye.
Wallahi horta siyaasaddan madaxweynaha la doortay, inkastoo madaxweynuhu aanu xafiiska weli iman, laakiin maaha siyaasadiisa. Waxa weeye Soomaalidu isu furaato oo aanay yani la kala cunsuradeen, calanka gaar noo ahaadiyo ciideenna iyo lacagteenna iyo ciidankeennaasi. De waxa weeye de waddan kale dee dhaqaale la geliyo, waa qorshihiisu, waa intaasun, ma garanaysaa? Marka yani waxa weeye, yani waxa leeyahay 7 sano buuqan ku jirnay, buuqaas laga baxaya.
Okay, 7 sano dambe oo nabada baynu gelaynaa bilaa qayla ahoo deen calankana iska dhiibno oo lacagna waddanka waa lagu soo arqinaya. Soomaaliyana saxiixyadii wixii baa lala soo gelayaa.
Soomaaliya waa haaka waa furayaa buu yidhi, laakiin Cirra wuxuu yidhi waa haaka meel dhexaa lagu hayay, anigu meel dhexa ku haymaayay buu yidhi. Ma garan.
Eedoy, ii kaadi, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah hadalka idinkaa watee.
Su'aalayaa sug. Okay, wadahadalka marka uu meesha dhexe uunan ku haynaynin, siduu odhanaya Cabdiraxmaan isagu?
Asagu wuxuu yidhi waa hadalkan Soomaaliya lala yeeshay ee golaha wakiiladu xalaaleeyey meel dhexaa lagu hayay buu yidhi, oo Kulmiya ku hayay. Ma garanaysaa? Marka anigu meel dhexa ku haymaaye buu yidhi.
Marka isagu halkuu ku haynaya?
Anigu waxa uu yidhi waa ka meel dhalinayaa buu yidhi.
Marka wuxuu ka midho dhalinayaa, eeg, ila kuwii horeba wax may hagranayna, sida ay rabaan baynu u yeelaynaa weeyadii.
Asagu waxaabuu waday, asagu waxaabuu leeyahay baa aqoonsiga ka keenaya iyaga Soomaaliyada.
Iyagaaba ka keenaya.
Ayagaa aqoonsiga ka keenaya.
Ujeedada uu ujeedanaa kuu sheegayaa ninkan xisbiga Wadani. Ninkan hadalka aad buu ka meereysanaya, laakiin xaqiiqada waa in hadalka bartiisa lagu tagaa. Ninkani markuu ku leeyahay midho dhalin baanu ka keenaynaa, eg Kulmiya 14kii sano xilka hayay lix jeer baa la wada hadlaa. Laba Turkigaa lagu wada hadlay, laba Jabuuti baa lagu wada hadlay, marna Ingiriiskaa lagu hadlay, marna lagu wada hadlay, marna Turkigaa lagu wada hadlaa. That means xukuumadihii markaa Kulmiye ee iska dambeeyey ee soo maray Somaliland, yacni wada hadalkaa midho dhalin waa ka keeni waaye. Laakiinse isagu imika markuu kuleeyahay midho dhalin baanu ka keenaynaa, yacni waanu isfahmaynaa weeyaanoo Soomaaliyaan israacaynaa weeye. Soomaaliya waxay taagan tahay, Soomaaliya imika waxay taagan tahay midnimo, Somalilandna inay go'day taagan tahay. Adduunkii waa ku wareera. Adduunkii wuxuu yidhi markuu saa eego, adduunku waa ku wareeray, adna inaad goosataa doonaysa, Soomaaliyana midnimay doonaysa. Markaa meel dhexe waa in la iskugu yimaadaa. Meesha Soomaaliya meesha dhexe waa diidan tahay. Marka inay Somaliland hawadeeda gaar u maamulato waa diidan tahay, in waxa weeye Soomaaliya Somaliland dhaqaalaheeda iyadu isxukunto waa diidan tahay. Marba Soomaaliya waxay taagan tahay annaga xukumayna.
Adiga Laftigaagu eeg, adiga laftigaagu adiga laf halo, maya, maya, eeg, adiga laftigaagu meel dhexaad leedahay. Somaliland meel dhexe ma rabtee, way bay rabtaa. Yacnihii meel dhexe ma rabtee, meel waxay rabtaa Somaliland aqoon ay ka midho dhaliso, laakiin meel dhexe Somaliland ma rabto ee Soomaaliya.
Waynu haysa innaga ha odhanin aqoonsiga.
Maasha Allah, tolow ma ogashinaan yara hadlo?
Horta wallaahi dad badan baa kaa soo horreeyay.
Maya, Tiinanun aan ka yara hadlay.
Hadalkaanaa watee daruuro inaad
Dadka kale way hadleen, ma ka yara hadli karaa si aan inankii arrinkiisu yara bayaamiyo?
Hadalkaanaa watee. Hadalkaanaa watee inaad ii kaadi.
Isna wuu hadlayaa. Tiraba saddex qof waa hadday dee ku ogolaadaan inankaa shishe Maxamed.
Anigu waa siiya, ha hadasho, anaa ka sixiga, anaa ka soo horreeyay dadkan oo dhan, anaa siiya.
Inankaa shishe Maxamed Aadana meega.
Walaalo, intan inanku yidhi oo aad fahmi laadiin, inankii hadlay un aan ka yara hadloon idiin bayaamiyo.
Hadal, hadal, anaa ka soo horreeyay hadalkayga.
Haya, habar yar.
Ay, hadalka ma dhamaystaa daruuro inaad adoo mahadsan.
Haa Walaal, haa.
Waay, marka Soomaaliya markay leedahay wada hadal, meel dhexan waa laiskugu yimaadaayo, waa in laisfahmaa. Marka xisbigan Wadani wuxuu leeyahay waanu ka midha dhalinaynaa, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxbaan isku fahmaynaa oo ah inaan israacno. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku kala go'i karayaanoo keliya in maxkamadda caalamiga adduunka laisla tago, ICJ da in lala galo mooyaane, si kale Soomaaliya looga go'i maayo. Laakiinse isagu wuxuu leeyahay markaanu leenahay waanu ka midha dhalinaynaa, waanu israacaynaa, waxa weeye waxbaan isla afgaranaynaa weeye. Horta pointigaas waa pointiga ah in laisla fahmaa qurux badan, laakiin qofku hadalka inuu ka meeraysto oo marba uu meel ka soo wareega ma qurux badna. Qodobka labaad, nimankan horta Soomaaliya waxbay isla ogaayeen. Markuu ku leeyahay Abiib, ninka jooga Kismaayo iyo ninka Garowe jooga iyo ninka Muqdisho jooga iyo ninka Dhuusamareeb jooga iyo ninka Hargeysa jooga, waxaan u baahannahay inay isku sawiraan Jaamacadda Camuud, waxaan u baahannahay inay wax ka bartaan waxa weeye jaamacadaha Hargeysa, waxaan doonaynaa inay Burco yimaadaan, waxaan doonaynaa, yacni waxaa la doonayaa isdhexgal bulsho in la sameeyo oo yacni la suuliyo fikirkan 91-kii. Waxa weeyaan ayaa Abiib hadda saa u hadlaya, fikirkan 91-kii dhashay ah gooni goosadka inaanu suulino oo ummadda waxa weeyaan isku dhex suulino, isku dhex darno, oo fikirkaasi meesha uu ka baxo oo dadku la yidhaahdo ma kala maarmi karaane, waa walaalo. Dadkan dad kala go'i karaya oo kala tegi karaya maaha, waa in dadkan waxa weeyaan laysku dhex daraa. Marka laysku dhex darana waxaa soo baxaysa dadkan inay isku luuqad yihiin, isku jinsiyad yihiin, isku diin yihiin, aanay kala go'i karan. Imka waxyaalaha Kulmiye uu ku cabanaya waxaa ka mid ah dadkan isku dhaqan ma yihiin buu odhan jira. Waayo Xamar markaad aragtaan imka bal dabaaldegii ay sameynayaan qoladan Puntland iyo qolada koonfurtu, dee futadaa lasi saarsaaraya oo dhaqan aad u xulo aynaan waxa weeye reer Somaliland ayn lahayn. Laakiin waxaan marka laisku daro oo dadkii waxa weeyaan isu socod uu yimaado, dadkii waxa weeye isdhex galaan, dee dhaqankanan waxa weeye meeshaan lala imanaya, dee inagana caadi bay nala noqonaysaa. Marka dadkaasi ma kala go'i karaan. Waa dowlad Soomaaliya la yidhaahda, waa Soomaali, waa isku dhaqan, waa isku diin. Tabtaa koonfurta dhaqanka laga leeyahay baa waqooyina laga leeyahay. Marka message-ka nimankana ay gudbinayaan waa message-ka noocaasa ee xisbiga Wadani wato. Aad baan ii salaamay.
Waayahay, inankaa saraa lahaa, balse daruuray waa aniga le. Maxamed, bal inantaa daruura ha kaa yaro horeyso, inankaasaa in badan waa ii soo dhigay.
Hadduu ii ogolaado, hadduu ii.
Okay, waayey, malaa wuu ku ogolaaday, ku soco.
War nimaya, horta waan idin salaamayaa. Horta waxaa
Maahay, waa Maxamed kaa kale hay, ku soco. Ha, okay.
Waa nimaya, horta inan baa halkan ka hadlay isagoo xusbiga Wadani u hadlaya. Run ahaantii intii unbaynu ka tixraacaynaa walaalo. Horta marka hore sida uu isagoo hadalka u dhigay baan dabagelayaa. Wixii kale aynu ognayna dee dib telefoon baa iga qabsaday, raalihaada walaal. Hartuu marka ay leeyihin meel dhexaanu ku haynaynaa oo kamay midho dhalin oo meel dhexay ku hayeen, anagu yani daakhilkaabaan u gelaynaa. Macnuhu waxa weeyaan confederation. Marka confederationkii baan hadda qeexaya. Haddaba anugu confederation wadamo badan baa qaatay, Czech Republic baa qaadatay hadda ka hor oo Yurubta baraya. Marka confederationka waxaa la yidhaahdaa waa wadamo markii hore wada joogay, kala tegay, isku fahmi waayey, kabacdina waa waxa weeyaan waa government state, waa laba gobol ama laba wadan oo ku heshiiyey in ay mid waliba gobol ahaantooda goboladooda u maamulaan. Confederation marka waxa weeye waa two government state. Waxaa jiraysa markaa golo dhexe oo u dhaxaynaya, financialkii way wadaagayaan, Qaramadii Midoobay hal kursiyin baa joogaya oo isu bedelayaan. Laakiin confederationkaas wuxuu noqonayaa Somaliland laga takhaluso, Somaliland waa laga takhalusayaa. Waxa weeyaan confederation Soomaaliya waynu wada ahaanaynaa. Horta dadka yaa la qaldi.
Okay, confederation kan la sheegayaa, yacni magaca Somaliland waa laga tegayaa, laakiin waa Soomaaliya la qaadanaya.
Waa haa, waa Soomaaliya oo confederation qaadatay, waa two government state, qolada koonfurta iyo qolada waqooyiga. Markaa saa idinku qeexaya, waxaan rabaa inaad hadalku idiin jilco. Qolada waqooyiga oo shan gobola iyo qolada koonfurta oo wada qaadatay. Koonfurtu confederation bay qaadatay, goboladii waqooyina confederation dhexda markaa lagu haynaya. Siduu inankaba idinku dhigay, hal state oo Qaramada Midoobna hal state un baynu ka nahay. Marka waxa weeye iskaabaad isu maamulaysa dhaqaalahaagii wada socodkii
Ma laga yaabaa taas laftigeedu xitaa wax jiraba inaynan ahayne?
Maya, adduunka habar yar, adduunka way ka dhacdaa.
Maya, eeg, me adduunka ha ka dhacdo, xitaa taas laftigeedu aduun baa lagugu jilcinaya, xitaa inaan taaba lagula rabin ma laga yaabaa xitaa oo adiga un lagu jilcinayo?
Okay, thank you very much, waa su-aal fiican. Maye, yacni ama ha lagula rabo, adigu waxaad goosatay noqonaysa. Laakiin waxa weeyaan Somaliland maxaa u danay? Inagu reer Somaliland baa nahay, halkan aynu ka hadlaynaa. Xusbi baa qabsaday dalkii, dowlad cusub baa dhalatay, confederation inay wataan dee waa kuwa reer wadani inoo sheegayo. Maxaa dana ugu jira maan anigu ka jawaabaya reer Somaliland. Reer Somaliland wax dano ugu jira totally ma jirto, waanan sababaynaya hadda sababta aanay waxba ugu jirin. Dhaqaale ayay leedahay, calan bay leedahay, dastuur bay samaysatay. 1991 baa la kala baxay. Dhibaatooyin badan baa dalkan ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, dhibaatooyin waaweyn bay tirsanaysa oo adduunka loo hortegayso. Somaliland confederation kuma noqon karto iyadoo 34 sano calan iyo dowlad iyo xuduudo u gaara lahayd, hore 1960gina u lahayd. Macnuhu waxa weeye halkaa anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta maanta confederation ku loolamaya leh dadku ha isu socdaan iyo bacmushtarku inay la lumeen.
Bal adigu waxaad macnaysaa Maya, waxaad macnaysaa Cabdiraxmaan wuxuu rabaa in geeska ama Soomaalida uu yani heshiis la noqdo. Soomaalida maxaynu ku celownay markii hore? Bal adigu kelmadda macnaheedu maxay noqonaysaa?
Thank you very much. Soomaalida horta col ma nihiin. Soomaalida 1960 baanu u tagnay. Haddaan u tagnay annagoo dowlada oo nala ictiraafay oo adduunkuna siiyey wixii aanu ahayn baanu ula tagnaa. Waxa aanu Soomaalida inta aanu ishayno ku colownay inaanu qarannimo halkaa u istaagno, ictiraafeelno, waxayagii la soo noqono unbaanu Soomaalida ku colownay. Cidda Soomaaliya ee Somaliland la colkii waxay diidan tahay in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay goonidooda u joogto sida Jabuutiba u joogto. Wax kaloo annaga dadka Soomaaliyada walaalada naga dhexeeya ma jirto. Midbaa marka halkaa ku hoos jirta oo aan hadda ka dareemayo maalintii dhawada Heritage in Soomaalida laysu furo. Marka aan anigu waxaygii la ii qira inaan la soo noqday, yes, baacmushtar baa naga dhexaynaya, Jabuuti bay naga dhexaynaysaa, Soomaaliya naga dhexaynaysaa, laakiin anaan waxaygii la soo noqon Oo weli waxaygii iyo shakhsiyaddii waxaan ahaa, who are you, magacaygii lagu loolamayo, lagu murmayo, dee lama samayn karo orientation oo dadkii Soomaaliya joogay kuma milmi karaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Businesska lagu gabanayo haddaba businesska wuu jiraa, laakiin siduu u jiraa? Sida rayidku u jiraa. Laakiin inanka jooga ee wasiirka Xamar dowladda Soomaaliya dee ma iman karo dalkayga, sababtay tahay midnimadaydi iyo qarannimadaydi bay weli dafirsan yihiin. Marka iyagoo calankii Soomaaliya sitaan dee kama soo degi karaan Hargeysa. Waxaa halkan laygaga qarinaya markaa haddaan confederation qaato, inanka wasiirka arrimaha gudaha ee Muqdishi Hargeysu direct uga soo degaya, walaa.
Ninka shirgudoonka ka ah shirkan Heritage-ka, waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid walba waxaas wuxuu yidhi Somaliland way ku qoran tahay military ha loo adeegsado, khasab ha lagu qabto iyo yani waa in aynu khasab lagu qabsadaa iyo military, awood military loo adeegsado.
Air Force lagu qabsadaa, okay.
Air force, yes, air force. Okay.
Weliba kugu dare, wuxuu ka hadlayay Twitterka berigii dhawada MMU ga ahayd. Ninkaasi dowladdii Sheekh Shariif baa mise watii Xasan Sheikho hore ayuu wasiir ka soo noqday, waa Habargariir Cabdirashiid baa lahaa, sida Kayna Cayto kale wasiirka soo noqday, isna mar Heritageka ka noqday guddoomiye. Marka hadalka habeenkaa uu Twitterka ka hadlayay isaga iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuuri waa nimanka aaminsan ee ugu xag jirsan ee fog weeye. Waxaana ku daraya hal kelmed. Hadalkan iminka daruurtu tidhi confederationka waxaa la doonaya magacaagii adiga in lagugu maslaxo lahaa maamul hoosaadka magacaagii Somaliland baad ku haysanaysaa.
Laakiin Qaramadii Midoobay iyagaa jooga kursigeeni.
Laakiin Ha, laakiin kursigaagii iyo qarannimadaadii Soomaaliyaabaa ku fadhida.
Waa Lagugu haynaya sida inanku u sheegay, exactly, waa sax, meel dhaxaa lagugu haynaya, walaal.
Okay, waa yahay.
Marka Okay, i weydii walaal su-aalaha kale. Hadal baa ku hoos jiray oo aan taana ka jawaabaya, doonaya inaan ka jawaabo.
Okay, eeg, iyagu waxa weeye eeg, waxay u dagaalamayaan oo waxaan oo dhibaataa Soomaaliya u marayaan. Arrintan dadku yidhaahdo kursiga ay ku fadhiyaan waa kursigeenii, iyagana la yidhi waqtigii loo qabtay hadda ma intan dee sanadka ka harsan baaba u hadhay. Ma laga yaabaa waxyaabahan lasoo dado iminka shirkan Heritage oo kale waxaa la qaban jiray baa la yidhi June, bisha lixaad baa la qaban jiray.
18-keeda.
Haa, arrimahan oo dhan waxaa loo soo dedejay si adduunka laysu tuso in aan dee Soomaalidu aan yacni waxba jirin oo dee Somalilandna dee ay yacni Soomaaliya ka mid tahay oo yacni dee dadkuna
Maya walaal, waxa loo soo dedejiyay halka aan kuu saxo, maadaama aynu doorasho galnay isku sidkanayd, inala joogeen wufuud caalamiya, safiiro ay Xamar ku cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda Fiqi uu ilaa safiiradii ilaa hadda ku cambaareynayo, sheegan waayey in ay ka joogaan Muqdisho uu yidhi, ayaa loo soo dedejiyey shirka maadaama aynu doorasho waa cajiiba galnay. Dabadeedna madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee horena uu isagina ogolaaday, labadoodii isa salaamaya, caalamkii adduunkii tuseen. Weli wufuudi qaar baa jooga. Waxaan maqlayay maanta saddex nin oo wufuuddii hore ka mid ahaa ayaa maanta Cabdiraxmaan la kulmay iyo Muuse. Marka rikoodhka laga qoray dunida ayaa u soo dedejinaya Somaliland waxyaabihii dunidu ay ka rabeen. Halkaas si loo cambaareeyo ayaa Heritage hore loogu soo dhigay, walaa.
Ku darna ma inay midir horteeyaan
Iyadoo la isticmaalayo xildhibaanadeena.
Ha, ku darna inay midir horteeyaan oo heshiiskii MMU-ga aan dowladdan ay ku dhaqaaqin, doonayaan inay ka duwaan jihada.
Walaalo, in arrimo hooseed baa jira. Run ahaantii sida aad arrinka moodaysaan maaha. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda talada qabanaya ee hadda xilka loo dhaarin doono insha Allahu tacaala, walaal, waxyaabo badan oo laga wada hadlaa jira oo de masiir hooseeda. Ma doonayo halkan runtii inaan farageliyo. Runtii sida la moodayo maaha arrintaana. Reer Somaliland ama shicibka ha noqoto ama dowladii hore ha noqoto, wax jira waxaa jira wax dowlad wadaag la yidhaahdo oo danaha gaarka ee Somaliland. Taa run ahaantii weli gorgortan baa ku jira. Waxna waa la dhameeyey, waxna weli waxaad moodaa in la isku fahmilaayo. Sababaha la isku fahmilaynana ay tahay qoladan xisbiga Wadani oo leh dib baanu u dhigaynaa arrimaha aynu ka wada hadlayno, waanaynu ka odayan doonaa, bal horta aanu anagu kursiga fadhiisano. Run ahaantii
Halkaa igu yar celi, halkaa igu yar celi.
Walaal, arrinta MOU-ga madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dee wuxuu isagu iska lahaa maaha inay dana caamo reer Somaliland ay ahayd. Madaxweynaha hadda talada imanaya, madaxweynihii hore iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo maxkamadaha iyo mabaadiida Somaliland oo dhan arrinka way isugu timi. Madaxweynaha hadda talada qabanayana waa lagala hadlay si hoosanada gacantolaageeda. Madaxweynahaasi wuxuu waxyaabo badan wuu qiray, waanu ogolaaday, balse ma doonana inaynu social media ka sheegno arrimo Somaliland gaar u aweeye. Laakiin run ahaantii dayro badani kama jirta halkaa sida loo dhigayo. Marka iminka shicibka reer Somaliland ood moodo inay siyaasadii ku hafteen waxyaaba badan oo dee runtii dowladeenu xogagaal tii hore iyo tan tagtayba shicibka ma siiso waxyaabaha ay doonayaan ama ay doonayaan inay xogagaal ka noqdaan, oo taasina ma aha xumaan shicibka reer Somaliland. Dowladaha isbedelaya reer Somaliland u diidan yihiin, maadaama cadow badan nagu xiran yihiin, social mediahuna dhibaato badan uu ku hayo Somaliland, runtii hoos baa loo dhigaa. Marka anigu ma aaminsani Somaliland iyo MOU Soomaaliya Etoobiya aynu ka doonaynay iyo wadamo kaloo iyaguna ku hoos jira in maxay tahay ay ku kala fog yihiin dowladdii hore iyo dowladdan hadda imanaysa.
Okay, waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Su-aal baan doonayay walaal inaan marsado maadaama halkan soo galay, kolley dee dad badan baa imanaya.
Halkan dadku waxay soo qorayaan mudaharaad ha la qalqaaliyo.
Walaal, waxba kama, walaal ii dhegayso. Waxa weeye artu dalku isbedelkiibaa ma garanaysa, dowladiiba isbedelaya. Somaliland ma qaadi karto hadda mudaharaad. Inanka Maxamed Abiib run ahaantii laba nin baa ugu cadcadaa raggii halkaa ka hadlayay, laakiin dad badan oo rayid oo reer Somaliland way joogeen shirka. Laakiin Maxamed Abiib xasaanad buu u hayaa Somaliland oo dhan. Marka labaad, xasaanada labaad uu Maxamed Abiib sitaa waxa weeye xusbigii mucaaridka ee isu bedelay maxaafidka ayuu haddana labada xusbi ee isku sidkanaabuu haddana ka yahay kabinetka ugu waaweyn. Sababaha markaa Maxamed kor ugu qaadaya waa taa.
Waa Kaah baa layidhi, Kaah waa Kaah buu ka tirsan yahay baa layidhi.
Walaal, hold on walaal. Xusbiga Kulmiyuu ka jiray oo ka horeeyay Kaah waa la gardaadinayay, isbedelkuu ku biiray. Marka la isu wada geeyo labadii xusbi meel ay ka idhaahdeen midna waa mucaarid, midna waa muxaafid, ilaa hadda ma hayno. Marka sidaa la ajligeed inankaasi wuxuu ka socday nimanka isbedel doonka ah ee hadda jagada dalka ku guulaystay. Haddana wuxuu ka socda, haddana wuxuu inoo yahay xildhibaan inoo fadhiya golaha wakiilada. Walaal, muurka galadee waan ka degayaa leena waqti baa haye. Walaal, markaa Maxamed Abiib xasaanado badan buu hayaa, tii mucaaradadii laga soo gudbay oo hadda muxaafidiintii xusbiyada weli kaa weli ma odhan anigu mucaarid baan iyo muxaafid. Dunidan way ka dhacdaa, xusbiyadu mucaaridnimada waa inay ku dhawaaqaan maadaama ay shalay ay iyagu isku sidkaraayeen. Marka anyway, Maxamed Abiib waxa weeye xasaanad weyn buu dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaa. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada mucaaridka ee golaha wakiilada ku jira, halkaana mucaarid buu ka yahay. Marka hadallada uu yidhaahdaa way ka saameyn badan yihiin nin dee xusbi ka soo baxay, dublamaad hore ahaa, Soomaaliya ku goodinaya inuu ahaa safiir, haddana uu leeyahay xusbiga Kulmiya madaxweynihii idinka sidaa, Wadani baan idinka sidaayeen, madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraan idinka sidaa fariin. Uu ka xasaanad culusi waanu ka saameyn badan yahay. Halkaa marka la yimaado, Somaliland uma baahnay in wax maaragtay la yaraa maaragtay ololo iyo waxaa hadda uma baahnin inaynu maaragtay suuqa laysku mucaarado, uma baahnin. Somaliland kala guur bay ku jirtaa. Wadamo badan oo runtii dhibaato inagu hayo, gacantogaaleed fara badan inagu hayaa jirta. Dhibaatada waxaynu kaga gudbi karnaa reer Somaliland oo idinka oo weli mucaaridnimadii umay bilaabmay Kulmiye, muxaafidnimadana umay bilaabin Wadani, maadaama halkaa kala guurka waxaynu ilaashanaynaa oonu isha ku haynaynaa waxyaabaha midiyaha maraya iyo xaaladaha kala guurka ah, sida ay ku dhaqmaan qolada muxaafidka ee horena mucaaridka u ahayd, xusbiyada maaragtay kuwa kusoo biiray saaxadda. Xaaladahaasaynu inaynu dhegta ku hayno ay tahay xagga masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa markaan ka imaado, waxaan hadda halkan ka maqlayay Jabuuti maxaynu cadow ugu nahay? Jabuuti haddaan sheegaya waxay cadow aan isugu nahay. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliya ka mid ahayd, sida annaguba uga mid ahayn. 1960 waanu ka qaadan ka horeynay xornimada, iyagana xornimada la doonay 1977kii.
Waanu ku dhibaatoonnay, dhibaato badan baa nagaga soo martay. Dal jiro oo walaaladayoo jaar nala oo weliba xuduud nala weeye. Dadka iyaga qaar ka mid oo reer Somaliland baa ku nool. Waanu ogolnay intaasoo dhan, mana diidanin, balse waxaanu isku fahmaynay weynay reer Jabuuti masiirka iyaga iyo Somalilandarnimadayada, iyagoo jeega checks and balance inay u qaadaan bay ahayd dowladda Soomaaliya iyo annagoo halkaa gooni isu taagnay. Tii dhexdhexaadkamay noqon, Soomaaliya ayay garabka saareen. Imbagaadi bay shirar ugu qabteen, shirkii Cabtaa jiray, xaalado fara badan bay sameeyeen. Ilaa hadda wax dhexdhexaada oo gorgortana oo ay Somaliland iyo Soomaaliya ka galeen, maadaamay walaalahaya kale oo reer Soomaaliya yihiin oo ay dhex isaga istaageen, may jirin. Muddo dheer bay anaga nagu waday gacantogaalo. Midda labaadna, businesskii iyo noloshayadii iyo investmentkii adduunka aanu la gelaynay iyadina waxay ku noqdeen mucaarid. Marka walaaladay anagu ma necbin, dadkayga qayb baa kaga nool. Ragga ugu tijaarsan ee Jabuuti handhariya waar niman Somaliland kasoo jeeda isirkoodu, balse MOU-gii aanu bilownay dhib iyaga kuma aha. Xuduudahayga waa noo gaar, dal gaaraanu nahay, Soomaaliyaanu ishaynaa. Walaaladay waxaanu ku jeclayn inay gooni isu taagaan oo ayagu dhex ka noqdaan arrinta. Way ka noqon waayeen. Madaxweynahoodii baa halkan soo istaagay, wuxuu dhabarkuu Muuse iga jabiyey. Dee Muuse maaha shaksiya, dad buu hogaaminayo, madaxweyne u ah. Halkaasaanu Jabuuti ku kala tagnay. Waa niman Xamar la socda.
Dekadaha yagana lama laha iyo badaha yaga.
Okaadi, xaqayagii waxay hoosgeeyeen Soomaaliya. Walaaladayo waxay nooga hiliyeen nimankii kale aynu walaalaha ahayn. Sidaa darteed anigu ninka Soomaaliya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan Somalilandarka shicibka ahay, isku mid baan u arkaa walaal. Dhibaato kalena ma jirto. Wixii masiirkayga kasoo horjeeda, ilaahuma Etoobiya noqoto, walaalo col baan ahay, mana ogoli. Waxaan u sheegayaa, halkan marinaya, dowladda cusub ee maanta timi waa in shicibkii 400,000 kugu doortay, madaxweyne, aad shicibkaasi wixii ay doonayaan ee 34 sano daydayaan inaad madaxweyne ku hogaansanaato. Madaxweynehaygii baa tahay, waanu ku ictiraafnay, waanu ku ogolnay, waanu kuu codaynay. Madaxweyne, arrimihii masiirka Somaliland ee dowladdii hore bilowday eeg oo hoosu eeg oo dalka eeg oo shicibka qanci, mucaaradii muxaafidba. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Somaliland maaha Kulmiye, Somaliland waa Somaliland. Wadanina maaha, Kulmine maaha, xusbiyadu waa xusbiyadii asxaabta. Waa marka aanu siyaasadda oo daraskeeda gelaynaan xusbiyada noqonaa, laakiin masiirkii Somaliland baan anugu ka hadlaya. Masiirka Somaliland gorgortan ma galo. Waanu ku dagaalamaynaa, waanu ku diraynaa, ku joogayo ku horeba waanu kaga hor imanaynaa. Mana ogolin Jabuuti inay ka taliso masiirka Somaliland, annagoo xuduudo gaara leh, baasaboor leh, dal leh, bada leh, dowlada leh, hawo leh. Ma ogolin in masiirka iyaga heritage lagaga sheekeeyo. Xildhibaanada tegey iyo shakhsiyaadka reer Somaliland tegey waxaan leeyahay shemoyo.
La casilaa la yidhi ninkan xilkii waaba laga qaaday ina Abiib. Halkan uu hadda mid ka sheegay ina Abiibna dib dambe ugu soo noqon maayo Hargeysa.
Cidina kama qaadin. Golaha wakiiladu weli ma hadal. Waxaan u sheegaynaa ninka golaha wakiilada haysta waa inuu jawaabaa. Ma aha xusbiga Kulmiye muu ka hadlo. Xusbiga Kulmiye mandate uma haysto. 14 cishaa u hadhay, waa kala wareegiyuun. Ninka aanu doonaynaa waa ninka la yidhaahdo Faratoon ee golaha wakiilada haysta iyo ku-xigeenkiisa inay wax ka qabtaan.
Haa, miyayin ku soco Xabso, ku soco.
Waxa weeyaan laba qodob baan isku taagayaayo xoogaa kulley malaha dad kalena wayba jiraanbo aan weli hadlini, iga raalli ahaada. Xoogaa wayaan ku yara dheeraanay. Nin horta Somaliland dee waa go-aan shacab, oo go-aan shacabna waxa weeyaan go-aankeeda mar walba waxa le shacabka. Dowlad kastoo timaada iyo shaqsi kastoo yimaada waxa weeyaan wuu iska tegayaa oo taariikhda qoraysa wadada uu maro. Somaliland maaha meel confederation iyo wax meel laga soo dhoodhoobo midna ku arrimin doontay. Waxa weeyaan Somaliland waa go-aan shacab. Go-aanka shacabkana waxa weeyaan shacabka iska leho. Waxa weeyaan wixii ay qaateen ay goosteen waa halkeedii, 100 sanana ha gaadhe. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa uu soo dhisi doono iyo maamulkiisu waxa weeyaan 5 sano uu joogayaa oo dastuurka qaranku siiyey.
Shantaas sano laba wado midunbuu marayo, waxa weeyaan dee ama wax interestigiisaabuu qaadanoo wuxuu aadi waxa ay rabaan kuwa cadowga Somaliland ee Somaliland nacabi ee waxa weeyaan aan dowladnimada iyo amniga iyo waxa weeyaan horumarka midna haysan, waxa weeyaan ciidamada Afrikaanka ahi ilaaliyaan ee chapter 7 lagu maamulo ee communityga caalamku waxa weeyaan dusha waxa weeyaan ka ilaaliyaan ayuu hoos tegayo. Waxa weeye shantaas sano shilimaad iyo interest gaar u ah oo waxa weeyaan isaga iyo tiimka la shaqeyn doona intay interestigooda ka dhex arkaan ay halkaa ka adeegsano. Kadibna waxa weeyaan maalinta waqtigu dhammaadana taariikhdunbaa qori. Waxa weeyaan wuxuu noqon nin dee wadadii Somaliland doonaysa iyo halkii la doonayay Somaliland inay horumar iyo tallaabo samayso dee isku hayadoo dabeetana waxa weeyaan fashil baa uga iman. Ama waxa weeyaan wuu ka gudbiyo, waxa weeyaan shacabka reer Somaliland doonista ay doonayaan buu wuxuun ka rumayno, wuxuu adeegsan siyaasad ah inay Somaliland dhaqaaq samayso oo aqoonsiga iyo xornimada ay adduunka ka doonayso